Waxaa ku yaala base militairkii Faransiiska oo ka adduunka ugu weyn uu ku haystaa ku yaala, ka Maraykankaa ku yaala, ka Shiinwaagaa ku yaala, ka Jaboneegaa ku yaala, ka Itaaliyaangaa ku yaala, ka Isbaaniyaalkaa ku yaala. Intuba way ku wala yaalaan oo bartaa bay wala joogaan. Ma intaasoo dhan mid qabtaa la laayahay? Anu waxaan isleeyahay meeshan complot baa ka socday. Ilaa Jabuuti baa ogeyd oo ku tiri militeerkan u fadhiya alla hadlina. Kuwa Somaliland baa ogaa. Meeshan hubkana waa hubkii lagu soo weerarayay Ceeri Gaabo. Meeshana waxaa u socda, maxay haydayeen, meeshana de waxa u socday meeshana markabkuna destinationkii uu u socday amba destinationku u socday wuu yimi, ina laysku afgaran waayo. Markii dambe ay Majeerteen iyo kaxaysatay. Saabay ila tahay aniga, because waa la qaban kari lahaa. Markii ay Soomaali beerarku jireen, diyaaradaha Faransiisku waxa ay ka kaxaysanayeen, maxay ahayd, diyaaradaha Faransiisku waxay ka shaasaynayeen oy kaga duulayeen nimankii Soomaali bayrarka ahaa. Waxay ka kacayeen base militaireka ay Jabuuti ku leeyihiin bay kaga kacayeen oy ka duqeynayeen. Waad ka arki kartaan meel walba, maxay haydayeen, ilaa YouTubeyaday ku jiraan maraakiibtii ugu dambeysay ee bayrarka Soomaali bayrarka, iyadoo diyaarado Faransiis ay Xamar dhexdeeda eryanayaan nimankii tuugta ahaa oo ay daba socdaan, ay eryanayaan, ay soo qabqabanayaan markii lasoo cidhib goyn doono nimankii.
Nuuray, weliba waxay ka kici jireen baaskii weeca ku yaalla, ma garanaysaa, Traisan Deblega weeca ugu yaallay qaybta madaragta commandoska ka kici jireen weeca.
Ha, laakiin falaqeeyow, laakiin dee ma odhan karno may arki kari waayeen intaasoo military iyo toddoba military baa jooga.
Horta walaal, horta walaal.
Bal Muumin u daaya.
Nuuray, way dhici kartaa inay arki waayaan. Meeshan kumanaan marka baa mara. Xilligaa sidii berigaa, xilligaa sensitiveka ay waxaan u ahaayeen, imika sensitive ma aha. Berigaa adduunka oo dhan baa isugu yimi, burcadbadeedaa lala wada dagaalamayay, allaan bay dadkoo dhan baa magaraysaa, dhegtaa wada taagnayd. Hadda wixii ma jiraan. Marka markabkan Puntland gacanta looma gelin, laakiin waxa weeyaan markabkan fashil baa ku dhacay. Waxaanay u badan tahay 100% inuu markabkani hubka fudud la doonayay in xeebaha lagu dejiyo. Midda kale, labada meelood, dhinacan Laasqoray iyo buurahan Galgala waa meeshan ay argixisadu joogto. Dhinacan kale ee Bareeda ee lagu qabtayna waa meeshii qoladii maaragtay Daacishku joogaan. Marka waxay kutusaysaa markabkan wuxuu shaki badan badan ku leeyahay inuu doonayay inuu hub dejiyo, taasina ay suurtogeli weydo, uu meeshii fashil ka yimi, ma garanaysaa? Waxaa kale oo iyaduna cajiib ah, markabkan hub ka saaran ma laha dowlado, waana hubka culayskaa leh. Hubka culayskaa leh sidaa u weyn ee aanay dowladuhu lahayn waa mashaakil. Laakiin anigu Puntland inay qabato iyo inay Somaliland qabato, waxaan ku faraxsanahay inay Puntland qabato. Sababtuna waxa weeye, hadday Somaliland qaban lahayd, dowladdeena le laba casho may haysateen. Xasan Sheekh hadduu caawa la soo hadlo, way sii dayn lahayd. Nimankan black wax iyagaa blackmail lagu haystaayo, waxba iskama celin karaan. Waa niman jilicsan, waa waxba iska celin karin. Wallaahi inaanan aaminsanayn inay 2 saacadood hayn lahaayeen, horay ka fasixi lahaayeen, hubkaasina meeshii loogu talay buu geli lahaa. Laakiin Puntland waxaa haysta nin adag oo sidii xilligii Muuse oo kale ah, oo waxa soo galaa aanay gacantiisa ka baxayn. Dabadeetana Soomaaliya fadeexad baa ku dhacday, ceeb baa ka dhacday. Turkigii laftarkiisii baa ceeb kale dhex fadhiya, balaayo dhan. Midda kale, Turkiga laftarkiisu somehow waxaad moodaysaa inuu arrintan kasii fakeray, oo markabku waa markab sharci darro oo adduunka waxaan suuqa madooba ka shaqaysta oo blacklist ku jira. Arrinta labaadna Azerbaijan baa la soo mariyey. Marka Azerbaijanna waxa weeyaan wuxuu uu doonayo inuu suuq madow ku iibiyo buu mariyaa Turkigu. Weligii baa ku yaalaan calaamadihiisii wixiisa. Turki soomtan laguu sheegayana maaha institution dowladi leedahay oo lala xisaabtami karayo. Marka fadeexado waaweyn baa meeshan ka dhacay, cunaqabatayntii hubkee la qaaday.
Marka Fadeexadaas yay ku dhacaysaa? Ma Soomaaliya, ma Turki, yay ku dhacaysaa?
Fadeexadaasi waxay ku dhacaysaa cidda ugu horta weyn ay ku dhacaysaa waa dowladii, waa qoladii dee dowlad maaha ee magaranaysaa, kooxdii Xamar joogtay ayay ku dhacaysaa.
Waan gartay.
Waxay ugu dhacaysaa waxa weeyaan dee inaanay hubkii mas-uuliyaddooda qaadi karayn iyo hub maaragtay shirkad shacab ah ay soo iibsanayaan. Waayo dee dowladdu sharci nidaam bay martaa. Hubku wuxuu maraa waa in dee maaragtay ciidamadu soo dalbadaan oo wasiirka gaashaandhigu soo gudbiyo, wasaaradda la keeno oo maaliyaddii la mariyo oo lacagtii lagu bixiyo. Laakiin waxaan gebigiisaba shirkada ayaa dad baa soo iibsaday, ma garanaysaa? Marka dee waxay kutusaysaa inay dowlad mas-uuli jirin. Sidoo kale waxay kutusaysaa inay dad gaari ishubaynayaan oo maaragtay cunaqabatayntii hubkee Soomaaliya laga qaaday la doonaya inay dad gaara lagu hubeeyo, dad gaara lagu cabiriyo. Markaa Soomaaliya fadeexad bay dhex fadhidaa, Ilaahay uun xaalkeeda og yahay. Kii Fiqi ayaan arkayo calaacalayo oo qaylinaya oo ma garanaysaa.
Sidii carruurta u hadlaya. Marka Soomaaliya, Turkiga laftarkiisuna dee somehow isaga laftarkiisu waxaan u malaynayaa inuu si uun isaga yeera, waa dowlad weyn oo isaga barbaariyeen, waayo Azerbaijantaa la soo mariyey iyo
Waar Muumino, maanta waxa ka soo kordhay maad arag? Tanaa kasii daran bay. Anigu waxaan qabaa markabkaas Ilaah baa meeshaa ku qabtayba. 35 milyan baa laga helay oo lacaga xitaa. Maanta wararku saasay sheegaya.
Oo lacag nooca marka ma lacag kaasha?
Arrintani waxay noqotay niman Lacag kaasha.
Oo
Maraykanka wuu soo qoray, warqad buu soo qorayba, wuu sheegay niman
Maraykankaaba soo qoray.
Haa, niman ma qolo maafiya oo Ruushka iyo waxaan ku uri Turkida iyo meeshaasun adigu ahoo iyo qolo Xamar joogto Xasan ay isku dhow yihiin baan u heshiiyey. Laba jeer horey geeyeen, sidaa sharci darre ku geeyeen hubkana. Marka dambe wuxuu gacanta u galaabay yidhaah labadan qole ee afka duuban leh.
Ha ha ha.
Marka marka maca lacag baa laga helay maanta.
Maya nimankaasi Maya nimankaasi fadeexad bay dhex fadhiyaan.
Puntland way noolaatay.
Ha, fadeexad bay dhex fadhiyaan, waa dhammaadkoodii. Maya, hubkan waaweyn waxa laga yaabaa inay la wareegaan qoladan wada qoladan la yidhaahdo military group iyo waxa inay la wareegaan. Sidoo kale waxa iyaduna cajiiba bahashan dawo sun waxaa jirta dawo lagu shubo beeraha lagu bacarimiyo, laakiin qoladan afka duuban ay u adeegsadaan qaraxyada. Markaa taana waxaa lagu leeyahay malaa 50 tan baa laga helay, bahal aad dee waddanka oo dhan ba lagu qarxin karaa ayaa laga helay baa lagu leeyahay.
Puntland iyadu maxaa yani iyadu kredhiyada ay helayso maxaa ka mid ah?
Ha, taa Muuminow, taa waxay ku jirtaaba qaraarkii cunaqabataynta lagaga qaaday, waa mamnuuc, waa casaan, lama ogolaba in la keeno.
Dee Puntland horta waxay helaysaa inay tahay maamul, waxay helaysaa in ciidamadeeda lasii caawiyo oo la taageero ciidamadeeda badda. Waxay helaysaa inay tahay maamul mas'uulaho sidii dowladda u dhaqmaya oo maaragtay wixii dee dowladnimo iyo nidaam iyagu magac weyn bay ku helayaan, magac weyn bay Puntland ku helaysaa.
Dhaqaale ma ku helayaan dhaqaalo?
Inay tababaro ku helaan baa laga yaabaa, tababaro dhinaca ciidamadoo la yidhaahdo ciidamadoodu maadaama ay ammaanka badda ilaalinayaan.
Adigaa watee Xasan Xumow bishii labaad ee bishii saddexaad waa kii Azerbaijan mar tagay, ina xasuustin mooye. Azerbaijan waa kii mar tagay Xasan Xumow.
Hadduu tegey, hadda xitaa wuu joogay. Wuu joogay. Midda kale
Markabka see la odhanaya markabka laftigiisa mustaqbalka?
Markabka markabka noocan oo kale ah dee waa in lala wareego. Puntland oo kale way la wareegi kartaa, waayo imika adigu haddii gaadhiga, haddii imika qofku gaadhiga uu wato laga helo wax darooga ama wax sharci darraa, dowladdu waxay xaq u leedahay inay la wareegaan. Waa lagala wareegi karaa markabka gebigiisaba markay waxanay caddaadaan, laakiin weli baadhis baa ku socota. Laakiin meeshaa faashil baa Ilaahay ka keenay oo waa guul weyn weeye.
Ilaahay baa fashilinayay meeshii Soomaaliya wallah.
Waxaa maxkamad baa
Muuminow, waxaan maqlay markabka, eeg, markabku 20 sano u shaqeeyaa, 3 sano oo hore, 17 sano shirkad Shiinaha iskale oo waxaan ku gurto waa wad markab la yaqaanaba, shirkad Shiinaha ayuu ka duwaan gashan yahay. 17 sano imiga haysataa, iyadaa waxaan ku shaqaysato. 2005tiiba markabka la istaaray. 2 sano horena qola Maraykana ayaa isticmaali jirta la sanadna qolo Yurubiyaana. Marka imiga 17 sano qolo Shiinaha ayaa waxaan ku rarto oo isticmaasha, waa maraakiibta caalamka.
Mee falaqayo iminka sanadkii ugu dambeeyey ayay qolo kale oo aan la garanayo magac kale leh haystaa.
Hadda Dubay buu ka register garaysan yahay, laakiin xitaa dad kale waa la qariyay. Laakiin markabkan wuxuu ku jiraa maraakiib adduunka high riskiga, maraakiibta maaragtay xitaa imika caymis waxaa markaad geliso waxaad arkaysaa waxaa lagugu odhanayaa alaabtaada ha iska saarin, waa khatar, because muu checkinkii kumuu baasin. Sidoo kalena hore ayaa loogu qabtay waxyaabo sharci darraa, marar badan baa lagu qabtay. Marka waa markab caana. Marka arrintaa haddaynu intaa kaga gudubno, dee iminka anigu khatarta weyni waxay tahay inuu markabkaasi dejiyey, uu hub ku dejiyey meeshaa Laas Qoray oo ay qoladii magafayaashii hubkaasi gacanta u galay ama qoladan argagixisada, weliba magafayaasha Xasan Sheikh iyo gruubkiisu hubkan dee waxay ugu talagaleen in suun loogu geliyo qoladan magafayaashii, waana sababta loogu raadinayo.
Muuminow, magafayaasha waa isticmaali kartaa, laakiin magacii kale ee
Sool Bari.
Ma argagax inaga ilaali.
Ha, magafayaasha ayaa soo qolada, ha, Sool Bari, qoladan Sool Bari inuu u geeyey ayaa aad looga shakisan yahay, waana sababta maganaysa bad loogu raadin. Marka calaa kulli xaal taasi waa faashil. Dee halkaa guul baa Puntland shaqo wanaagsan bay qabatay qoladii Puntland iyo Somaliland.
Muuminow, intaad dhaafin, waxaan arkay Burco tiimam dhan oo iska hurda baan arko kula baray baanu ka nimi, waxaana isuduwayaasha waxbarashada, macallin baan halkaa ka ahay, seminaar baan halkan ku qabsanaya. Bal arrinta maxaad war ka haysaa? Waxaan arkay magaalada Burco oo dhaladeedu buuxaanba iyo dee qoladan raashinka ka go'ayba. Bal ku soco.
Dee qolada raashinka dee waanu ka hadalnay oo iyaga iminka ku noqon maayo, laakiin horta niyahow innaga Somaliland
Dee kaftan ahaan baynu usoo jeednay. Horta arrintan maxaa ka riyeliya? Bal iyada laftigeeda raashinka baa naga go'ay.
May Arrintani Maya dee, maasha Allah, arrintan waa run dee, waa xaqiiq oo meeshan budgetkii baa ka go'ay. Nimankan dad ciidaa ka badan bay isugu yeedheen.
Marka hore dadkan ergada ah yaa kharash garaynaya, kharashkooda bixinaya isugu
Dee Xasan Sheikh baa ahay baa la yidhi inuu maalgeliyo. Xasan Sheikh baa lacagta waayey bay yidhahdeen. Xitaa diyaaradihii soo guray waxay leeyihiin 12,000 baa lagu leeyahay oo iyaguna isaguna wuxuu yidhi iska bixiya.
Bal muumin u Daaya please, please, oo idinkoo iga raalliya.
Horta waan soo malaa dad badan baa doonaya inay hadlaan. Maasha Allah, habreer, waan soo koobayaabe
Mee su-aalaha waan ku weydiinaya, dadka shirka yaa isugu yeedhay ee dadka organ lacagta kharashka ka bixinaya ergada?
Markii hore niman wasiiraabaa Xamar ka yimi.
Kow.
Nimankii wasiirada Xamar markay yimaadeen waxay yidhaahdeen dowladdu qarashka iyadaa bixinaysa. Sida oo kalena waxay yidhaahdeen aqoonsigii maamulka waanu sidnaa, shandadaasuu ku jiraa, waa lasoo shaambadeeyey, laakiin idinkuna shirka qabta.
Kow.
Lacagtan waxaa laga soo qaadi jiray laba safaaradood baa ugu muhiimsan, safaaradda la yidhaahda Qatar iyo safaaradda Shiinaha, labaduba lacagtay bixin jireen.
Waan gartaa.
Lacagta halkaasaa laga soo qaadi jiray. Cira waa kii Qadar tegey, ma garanayo ma waxbuu kula soo heshiiyey mise waxbaa isbedelay. Shiinihiina adigu hadda wax ku dhacay ma garanayo, ama waxa laga yaabaa dee lacagtii Shiinuhu bixinayay inay wixii ka badatay adigu hadda, ama dee lacagtii inay dad gaari isticmaaleen lama garanayo. Ee meeshii hadda waxaa ka taagan crisis baa ka taagan dhinac kasta ah. Dee waxay maraysaa iminka in hudheeladii dadkii qabsadaan oo ay shakiyaan oo yidhahdaan war dadkani lacag ma soo wadaane. Dee qof bal adigu ka waran nin miskiina oo hudheel yar meel ka furtay oo ay 20 ama 30
Oo maalin walba islaan reer miya laxdeediina kasoo kaxaystaa.
Oo maalin walba laxdii ka soo kaxaysto markaa.
Gacanta ugu shubaysa miyadaan arag?
Markaa 40 waxaa jooga, 40 qof ama 30 qof ama 20 qof baa jooga oo qada iyo quraac iyo casho meeshii ka cunaya hudheeladii degan.
Marka qoladan Warsangeli mooye yaa kale jooga? Ila Warsangeliga waa nala dareeriyey, waa nala daayey baa lahaaye, dadka kale waa
Dee dadka kale iyaga dhulbahantii kale way buuxaan, laakiin dhulbahantuu dee waxay kaga duwan yihiin guryahoodiiba iyagu seexanayaan, moogta.
Ii kaadi, miyaan sawtay lahaayeen reero kalea nala jooga, gahaylaa joogta, fatuu, dadkii kale meey iska riwaayad.
Cidina ma Cidina ma joogto, xitaa fiqishinigii ka yaacay imika oo diide. Marka meeshan waxa jooga un waa iyaga iyo qoladaa Warsangeli. Qolada Warsangelina dee waa dad uun la iska soo urursaday iyaga laftarkoodii oo warqadaa yare meesha ay ku sitaan iyo intaa yar. Midda kale waxay kuleeyihin meeshii Laascaanood midka Dhulbahanta maana dhowta ka hadlay wuxuu kuleeyahay islaan staff wadata ayaa meel aad ka martaba aanad helayn buu yidhi. Anigu Minnesotaan ka yimi, anigu Finland baan ka yimi, anigu Switzerland baan ka yimi, anigu hooyadii jamaahiirtaanahay, anigu aayadii jamaahiirtaanahay, anigu eedadii jamaahiirta, oo mid waliba 200 ay wadato.
Marka waxaanay rabaan maxay tahay islaamahan istafyada wata ee eedadii jamaahiirta, ayeeyadii jamaahiirta meedhani?
Dee maasha Allah, hadda wadigii hooyadii jamaahiirta maxaad u tegi weyday meesha?
Wada xil bay doonayaan.
Wasiiray rabaan.
Hooyadii jamaahiirta wadigii haaye, maxaad u tegi weyday?
Aniga laftay hooyada jamaahiirtaan he, ku soco, ku soco.
Ha, markaa meeshii waxaasaa ka taagan. Markaa imika way waana dee aadna waa laysu haystaa oo qolo waxay yidhaahdeen madaxweyne ku-xigeenkana lagama taaban karo, waa lagu bilaaya ka dhacaysa haddii madaxweyne ku-xigeenka la taabto. Qolo waxay yidhahdeen madaxweynaha waa marka iyagii horta Soomaalidii wada dhaqan ba horta Soomaalidii ma ogtiin shan dhaqana baas baynu barray, moogta, waa marka iyagii ayaynu barray oo waxaynu
Allah, wuxuu waxayna badeen, waxayna bareen baa nagaga daran, waa marka iyagii bayna badeen.
Oo waxaynu barray waa kordhiska waxa la yidhaahdo, oo waxaynu balaayo oo dhan baynu imika Soomaalidii barray, waa markayagii bay ay taagan yihiin. Marka qaar baa le waa markayagii bannaankaa noo dhiga. Jaamac Siyaadow baashiini waa dhammaysateen.
Hawdooda baalada waa markay wixii reeb la odhan jiray oo dhan.
Ha, Xasan Shiikhna wuxuu doonayaa firdhiyahaas, firdhiyaha badowgaabu isagu doonayaa qof kale.
Weli labaa la isku haystaa, calankii la bedelo iyo caasimadii halka laga dhigaya la isku haystaa weli.
Dee Dhulbaantana madaxweyne, xitaa imika reer Hawdka hadday madaxweyne waayaan madaxweyne ku-xigeen bay doonayaan. Iyaguna waxay doonayaan Dhulbaantii inay madaxweynaha qaataan, Warsangelin la siiyo. Markaa meesha horta wax badani kama soo baxayaan.